Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha PUNSA, aqoon-yahanka, marti sharafka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaan markii labaad hor imaanayno bulshadeenna. Tii horena ay wasaaraddu hindistay in ay miisaaniyadda inta aysan horgeyn golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ay hor timaado bulshada ay adeega u hayso, si ay u dhegaysato waxyaabaha muhiimka ama aas-aasiga u ah ay danaynayaan in miisaaniyadda lagu daro, maadaama la qorsheynayo. Dal walbana waxaa ka turjumaa qorshaha miisaaniyadda uu degsado ayaa baahiyihiisu ka muuqdaan. Run ahaantii waxay noo ahayd arrin aad iyo aada muhiim ugu ah dowladda Puntland in ay bulshadeeda horgeyso, lana tashato, kalana tashato miisaaniyadda markii ugu horeysay ee taariikhda intii ay aasaasnayd Puntland. 2024-tii bishii 10aad ayaan qabanay. Waxaan isleeyahay dadweynaha dhegeysigoodii aan dhegeysanay waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka hadlayeen qeybo ka mid ah ayaynu ku dabaqnay miisaaniyadda dowladda. Waxaana ugu weyn oo cabashadeedu aada usoo noqnoqotay arrimaha isu socodka iyo isku xirka dalka oo ay kaabayaasha ugu horeeyaan. Dowladdu sanadkii 2024 waxay ku bixisay in ka badan 8 milyan oo dollar isku xirka laamiga weyn ee dhexmara Puntland iyo magaalada caasimadda u ah iyo magaalooyinka kalaba, oo ay ka fangaraynaysay dhaqaalaheeda gudaha iyo midka mashruuca Bangiga Adduunku uu ku taageero. Sanadkan 2025 dowladda miisaaniyadda waxay ugu dadhay 17 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo isu socodka iyo hagaajinta waddooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka ay ugu horeeyaan, sida Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo kuwa kalaba. Waayo waad garan kardhaan hadda magaalada Gaalkacyo laamiga halbowlaha u ah bulshada qaaraanka iska aruuriyeen, dowladdu ka qaybgalkeeda ayay ku dartay. Sidoo kale Carmo, sidoo kale waddada hadda laga wado Ceel Daahir Ceriga oo dowladda dhaqaalo badan ayay ku bixinaysaa. Taas ayaa waxay ka turjumaysaa dowladdu inay bulshadeeda ay u adeegayso, ay si wanaagsan u dhegaysanayso, baahiyaheedana ay ku dabaqayso mar walba qorshaheeda maalgelineed ee miisaaniyadda. Sidoo kale talooyinkii dadweynuhu ay soo jeediyeen oo aan dhegaysanay waxaa ka mid ahaa arrinta bulshada danyarta ah ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida agoomaha iyo dadka naafada ka ah maqalka ama jirka kale, oo aanu miisaaniyaddii sanadka hadda 2025 ka muujinay tixgelin gaar ah iyo kab dhaqaale oo la siinayo xarumaha lagu maamulo. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in mar walba si dhow aan ula shaqeyno bulshadeenna, annagoo ka turjumayna lacagta iyo dhaqaalaha ay bixinayaan in lagu jiheeyo meelaha aasaasiga u ah. Mar kastana dowladdu waxay diyaar u tahay inay bulshadeeda maqasho. Dowladduna waxay fariin u faraysaa ama hawada u marinaysaa dadweynaha reer Puntland in ay canshuuraha si dhow oo dhaga fudud ay u bixiyaan, taasoo lagu dabaqi doono baahiyaha iyo adeegyada ay dowladdu u hayso bulshadeeda. Haddaan kaloo ku daro, waad ogtihiin oo sanadkan 2025 dowladdu waxay wadaa howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan buuraha Calmiska. Waana ogtihiin ciidamadeena geesyada operation-ka ay wadaan. Waxaa laga maalgelinayaa ma aha taageero beesha caalamka ay bixiso oo keliya, waxaa lagu maalgelinayaa waa dhaqaalaha laydinka ururiyo, kaas oo aada ogtihiin guulaha ka socda, hadday noqon lahayd dhaawacooda, dawadooda, mushaarkooda, raashinkooda, baahiyahooda gaarka ah.
Xitaa in diyaarado loo keenay oo lagu qaadayo dhaawacooda gudaha iyo bannaanka, daryeello isbitaal bannaankana loo fidiyey, taas oo ka turjumaysa dowladdu siday isugu tashatay uguna tashatay bulshadeeda. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinaynaa garab istaaggii iyo ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland ee gudaha iyo bannaankaba, ay ku taageereen dowladdooda, taasoo wax weyn na tartay, waana idinka mahadcelinaynaa. Sidoo kale diyaar waxaan u nahay in aynu ka qayb qaadanno kulan kasta oo aad rabtaan inaad wax nagu weydiisaan ama aada nagula xisaabtantaan. Mar walbana diyaar u nahay. Waana uga mahad celinayaa bulshada rayidka ah in ay maanta noo yeedhay si aynu uga jawaabno miisaaniyadda dowladdu ay qorshaysay iyo waxyaabaha ka qabsoomay, waxyaabaha ka qabsoomi waayey iyo su'aalaha ama waxyaabaha baahiyaha ah aada rabtaan in maaragtaa lagu dabaqo. Mar walbana diyaar baan u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysanno waxu sheegiinna, canaantiinna, toosintiinna, intaba way naga go-an tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo mar walba nagu dhiirigeliya in aynu la kulanno bulshada, sida aan wax u qabanaynana aan u bandhigno, si ay dadku ugu dhiiradaan in ay ku aaminaan dhaqaalaha canshuuraha ay bixinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.